Dhuusamareeb waxaa ka dhacay caawa, caasimadii Galmudug waxaa ka dhacay caawa. Waa intaan taleefonka ku maqnaa keliyaan ka maqnaa. Deg deg soo bata, war soo aruura, war soo aruura. Alla niho, talooyinkayga haddii la raaci lahaa oo aniga wararkayga la dhegaysan lahaa oo waxyaalahan ku taliya la dhegaysan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan waxba dhaceen. Waxa dhacay haddeertaan Dhuusamareeb ka dhacay, haddii aniga warkayga la dhegaysan lahaaba oo sideedaba xil guntada wuxuu soo jeediya la maqli lahaa, waxba ma dhaceen. War deg degaan Dhuusamareeb kaaga wadaa, soo bata. Markaa soo badatiinaan warkaan sii daynaya. War badan horta ma ahan, waa war yaroo kooban. Waxa Dhuusamareeb hadda ka socda now aan kaaga dhacayaa, hadda Galmudug waxa ka socda aan kaaga dhacayaa. Arrin aan ka teliyey oo aniyaan la faragashan oo hadda dhacdaan kuu sheegayaa. Kiin muhaa hooyadaa iyo tii ku dhashay iyo kaniisadii ku dhashaba was. Waxaan ka hadlaya wax kale maxaa kaaga jira adiga? Baastri oo baastiradu dhashay, edab u hadal haddaa qolka ku jirta, haddii kale waa kaa baloogayaa. Eeyow eegu dhalay. Haa, annakaa been noo soo qoraysaa, rag been sheega oo ma nahaba, rag waaweyn oo odayaalaana. Waa arrinta Galmudug hadda ka dhacdaan ku wadaa. Dhuusamareeb saacaddan, aeroboortka Dhuusamareeb waxaa ka dhacan ku wadaa, caasimadii Dhuusamareeb waxaa ka dhacan ku wadaa. Anigu warar beena ma soo gudbiyo. Waa la idaba mari karaa, waa la soo baari karaa. Waad ogtihiin Saadaq John maantuu soo degay, soo maha? Dhuusamareebna maantuu ka soo degay. Ciidamadii daraawiishta Galmudug oo dhan meel kasta maanta waa la keena, soo maha? Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogtihiin, soo maha? Saddex laba beriyaa u dhiman. Maanta maxay tahay bisha? War igu soo celiye saacaddaan ka fiirshay kaadi. Ha, 2 beriyaa u dhiman Xasan Sheekh, 3 beri caawa markii laga reebo. Airboortkii magaalada Dhuusamareeb awal waxaa la lahaa waxaa haysta nabad sugid ee waxbaa la wareegay, in Cali Hudayaa la wareegay, waa maaragtay amniguu sugayaa. Saacaddan oo hadda kula hadlayo, ciidankii daraawiishtii Galmudug airboortkii gacanta ku dhigeen amnigiisii. Qofka ka duula haa, waxaa rabtiin sheega, qofkii ka duula iyo qofkii ka soo dega ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa xukuma. Qofkii ka soo degaayana iyakaa la hadlaya, qofkii ka duulayana iyakaa la hadlaya. Wuu iska soo gala iyo wuu iska baxa iyo wuu yimid, waa isku dhammaata. Saacaddan airboortka waxaa la wareegay ciidamadii daraawiishta Galmudug. Jidkii ka soo galaayey Matabaan iyo jidka ka soo galaayey Gaalkacyo iyo meel walbana iyakaa qabsaday. Axmed Cabdikaari maa amray, Xasan Sheekh maa amray, qolo kale maa amartay. Anugu kaaga dhici maayo, laakiin waan ogsoonaha. Aw ciidamadii lalahaa waxaa Dhuusamareebaa la geeyey oo boodiyo qaawsiga ina Cali Hudayow, walaalkii hataa in adeerkii hataa laamiga kaamirada lagaaga duubaya oo adigana isku duubaysay, ninkii dhisa waaye ninkaa qoryaha usoo qaadatay waa ina Cabdikaariye. Walaalow iyo ina adeerow waxaan ahayna kuma tegi karo Qoorqoor. Ina adeerow iyo walaalow, ninkii dhisay laamiga quruxda badan oo aad soo duubaysay oo kaamirada lagu duubaayay, ninkii dhisa waaye ninka madaxtooyada fadhiya. Ninku awrtabla maahan. War awrtabla waxaa laga qaata niman hartiya Soomaaliya awrtable. Horta nin awrtablahan aniga afkayga maxaa ku raray maalin kasta? War ninku laangaab maahan, waa nin Habar Gidire. Walaalow iyo ina adeerow uu kaaga wareegi karaa, nidaamuu kaaga wareegi karaa, farsamuu kaaga wareegi karaa, xoog kaagama wareegi karo. Ii kaadi, Abgaal baan la hadlaa caawo kale. Abgaalka soo wacay. Haa, okaadi, aan lifean ku jiraa. Ii kaadi, lifean ku jiraa. Ha, dadkii dhiigga badnaayo Habar Gidiraan la hadlaya iyo Mareexaan iyo Murursado iyo nimankii Wacayslaha dhulka deganaa iyo markaasaa Abgaal yaryaroo galmaaxo calool burana soo wacaya aniga Cabdullaahi Diifloo kalaa. War hay soo wicinina saacadahan oo kale lama soo wacee. Meeshii Galmudug ahayd haddeertan aeroboorkii waxaa la wareegay ciidamadii daraawiishta Galmudug. Ma dagaalami karaan oo ma iska difaaci karaan? Qolo walbaba ka hor dhici maayo, ama labay mid noqon doonaan, sidii Taliye Shub in la waraysto Qoorqoor oo isagana uu ka soo hadlo Qoorqoor meeshaa la yidhaha Kenya oo u taga Lafta Gareen, Saadaq Joonna uu yidhaha waa xeeladaysan, iyo in rag badan meeshaas meydkooda laga jiido. Labadaasay mid noqon doontaa. Laakiin saacaddan aan kula hadlayo, airboortkii magaalada Muqdisho waxaa ku dhigay ciidamadii Galmudug oo ka amar qaadanaya Axmed Cabdi Kaariye aa gacanta ku dhigay. Qof dambe oo iska ordaayo oo kasoo degana waa isku dhammaata.
Baabuur dambe oo waxaa la amray weliba waraaqa hadda waxay soo baxda, baabuur dambe oo qori saaran yahay oo aan Galmudug ka amar qaadan inuusan magaalada ku dhex ragoon karin, dhexna mari karin, amarna lagu baxsho. Wiilkii Saadiq Joon ahaa oo beerku madoobaa ayaa amarkaas bixinaya caawa. Qoorqoorba waa lagala wareega wixii dhammaa. Okay, Saadiq Joon marka waa nin dagaalamo faytara, ina Cali Hudayna waa nin dagaalamo faytara, waa laba wiiloo Habar Gidira, waa xabaday isku ridi doonaan, mid baa dhiman doona. Yaa ka shaqeeya marka? Rag kursi raadinaya baa ka shaqeeyey. Ka jooga idin walaalayaal, ha isku dilinina. War wiilayaasha, wiilashaan kala ceshano, war walaalayaaloo kala joojiya. Raggaa soo saadaaliyey oo iri Allah u naxariista hebel hebel oo mar hore soo dhigay, nin anigu caqligaygaan sii saadaalinaya maahana. Wax dhinta meeshaan ma jirin, wax geeriyoodana ma jirin. Galmudug say u socoto iyo waddaday ku socotaan sii saadaalinaya. Dad indha adag oo xabad iskala hor imaan doona oo aan ninka kaleba ninka kale ka daran yahan ku aqaana aniga dadka meesha jooga. Dad tartiib tartiib iyo in adeero iyo jileec lagu saari karana kuma aqoon. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u maleeyey Galmudug meel dad la iska riixi karo ay joogaan, mar wuu riixa markii Cadaada lagu qabtay. Markaas annakaa u baahnayn Galmudug in la dhiso. Habargidiroo dhinaca Xasan Sheikh la socotay, ka daba raxlaynaysay, garab taagneed, nooc walba taagneed. Aawo raggii kula dhisaya marka? Raggii ku garab taagnaa aawe? Axmed Macallin Faqiyaa ka haysaa maanta. Raggii aya ka ahaa Axmed Macallin Faqiyaa ka haysaa, oo markaas isagaa weliba aa riixday. Axmed Cabdisalaan iyo Axmed Macallin Faqi jabaa ku dhigta waagaas weliba doorashadaas ayakaa si xunaa u gasha. Cabdikariim Guuleedaa wadatay ayakoo tartamaya, si xunaa u gasha. Haa, aawo raggii? Aawo ina Caynte, wiilkan ina Cayntaa aqoon-yahankaa Murusade aawe? Aawo Cabdiraxmaan Odowaa? Aawo Axmed Cabdisalaan? Xataa geesuu ka tartamayay. Aawo ninkii Xaafaa? Waba iska xanuunsan yahay, iskaba daah. Raggii ragaa aawo? Ina Cabdikariinka adigu aa wadatay aawo? Raggaagii Dami Jadiid kula soo dhisay meel cidlahaad uga tagta. Marka raggaasoo dhanaa bannaanka taagan. Aawo Cabdi Qaybdidoo wax ka waday, wax ka dhisaya dowladda markaas? Aawo raggii ayaka ahaa kulligood? Nin maanta Xasan Shiiquu ku garab taagan oo Habar Gidira oo la dhihi kara maanta Xasan Shiiqu difaaci karaa ma aqaana anigu. Macallin Mahdi oo markaas iyakaa qawaariijta u dagaalamayay oo magaalada Muqdisho aad tiri qofkii habartii la arka soo kufso aa kaala jooga Habargidir, iyo Mahad Maxamed Salaad aa kaala jooga. Mahad Maxamed Salaadna kursiguu raadinayaa, maba ku difaaci karaba, waa nin kursi raadinaya. Galmudug hadday saan kusii socoto, waa saadaaliyey anigu, nin weynaan aha. Waxaan ku saadaaliyey Ximan iyo Xeeb, waxaan ku saadaaliyey Ahlu Sunna, waxaan ku saadaaliyey Galmudug oo originaal oo laaban doonto, Gaalkacyo u laaban doonto aan ku saadaaliyey. Nin odayaan ah, wallaahi wallaahi. Airportkii magaalada Dhuusamareeb saacaddan waxaa gacanta ku dhigay ciidamo Axmed Cabdikaari ka amar qaadanaya oo Daraawiishta Galmudug la yidhaahdo oo dhan walba isaga yimid ka hadda gacanta ku dhigay. Waana lasoo baari karaa inay saas ciidamadaas maxaa garoonka u tagteen lagu soo weeraro oo ciidamo kaloo orday ay yimaadaan, way dhici kartaa. Maxamed Dhegaweyne 21aad wiilka xukuma, Qoorqoorna kama amar qaatuu yiri, Mahad Salaadna kama amar qaato. Waxaan ka amar qaataa taliyaha ciidamada Soomaaliyeed ee militariga ah. Waxaanan uhuu yiri nin qaran oo difaacaya dalka, cadowna ka difaacaya, cadowna uma jeedu yiri. Qoorqoorna cadow ima aha, ninka kaloo isoo wacayo oo dhahayo Qoorqoor weerarna cadow ima aha. Way ii siman yihiin labadooda. Nin qaran wey wiilkaas. Ilaashada, haa, ilaashada. Waa kaa baloogayaa ninkaan la yidhaha Kiin Mohayo. Maanta kabacdi fiirsan maysi meeshaan. Mohan magac gabdheedlo waa kaa baloogayaa meeshaan. Maanta kabacdi fiirsan maysi. Soo qor waxaa soo qori kartaa. Ha, magacaaga inaan sheegaan raba oo dadku ay ku arkaanaa rabto oo aan share out kuu sameeyaa rabto. Awalba waxaa qoraalka ugu soo celcelinaysa GB GB gu dhalay. Ha, waxa waaye marka airportka magaalada Muqdisho soo aada, soo fiirsha. Ha, aad iyo aad iyo aadaan uga xumaa waxaa Galmudug maanta ka socda. Aniga nin weyn oo odayo da'diisa jirana waa ah, wax badanna waa soo jooga, dadkana waxay wax ku yihiin aan aqaanaa. Ina adeero iyo walaala way wax ku yihiin. Ha, Axmed Cabdikaari haddii qaraha loo maleeyey, qaraha xabuubka oo kale haddii loo maleeyey, ha lagu socdaan leeyahay, ka celin maayo anigu wixii ku socda, ha la kufsadaan leeyahay. Laakiin ismalihi aniga nin xabuuba oo meel yaalla ama tartiib loo ceyrsan doono ama laga adkaan doono oo ciddaas uu ka dhashana ismalihi, waana yahana ismalihi. Waa nin beer adag Qoorqoor, waana geesi, fulay maaha. Dadkao dhanna way qirsan yihiin Qoorqoor inuusan fulay ahayn.
Hadduu Qoorqoor fula yahay, Galmudug saan ma noqoteen. Hadduu Qoorqoor nin jilicsan yahay, Galmudug saan ma noqoteen. Nin adag aa ree dadka gobolladaas degan isku hayn kara. Nin adag oo nin ka tegey aa isku hayn kara. Mid way dhacaysaa. Reer Galmudug waa il kulul yihiin, wayna habaar kulul yihiin. Adoo xanuunsan inaad ka tegtid Galmudug sida Cabdikariin Guuleed oo kale way dhacaysaa, laakiin nin jilicsan ma joogi kara Galmudug. Anaa kuwa xaqiijinaya caawa, waa hubaal, waana la soo baari karaa. Nin dacaayadeeyana ma ahi gobolkiisa, nin dadka maamulada dacaayadeeyana ma ahi. Airboortka Galmudug ee Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur saacaddan 15 daqiiqa ka hor ama 20 daqiiqa ka hor ciidamadii Daraawiishta Galmudug inay la wareegeen waa lasoo baari karaa. Aad baan idiin salaamayaa. Yaa meeshaas maxaan hore u saadaaliyey? Ina Cali Hudday waa dhinta, Allah u naxariisto. Taliyihii dayaxaha ama waa dhaawac xun oo liita ama waa dhinta. Saadaq John geriyo nolol laguma hayo. Waxyaalo badanaa saadaaliyey. Ha yaa marka shaqaysanaya? Waxaa shaqeeya ragga ciidamada kusoo gurayo, maamul shaqaynaya, ciidamada dul keenaya ayaa sababteeda qaadanaya. Axmed Cabdikaari mandateku kama wareegin, dowladnimadana kama wareegin. Nin la tartama oo nidaam kula tartama markuu yimaado, hadduu Axmed Cabdikaari kursiga isku dhajiyo, aniga xil guntadaha xataa waxaan ku dhahay futadaha laga geliya, xabad futadaha laga geliyaan leeyahay. Laakiin weli nidaam kuma wareegin Axmed Cabdikaari, foodana loogama wareejin kara Axmed Cabdikaari dowladda Galmudug. Hataan kuu sheegaya, ninkii isku daya inuu foodo ku wareejiyo Axmed Cabdikaari, he cannot do, you cannot afford, mana awoodid, mana samayn kartid. Haddaan kuu sheegaya, ha haddaan kuu sheegaya. Chinaha wuxuu ku mahmahaa nioa nia. Anuu nin professor oo luuqadaha aada u yaqaan ah oo Chinaha luuqadiisa yaqaan. Chinaha luuqadiisa waxay sheegaysaa nin walbaba dhiishuu cugto caanaheeda cabaa weeye. Waa af Soomaaliya. Ha dhiishaad cabti cugatid caanaheeda waad cabi doontaa. Haddaad awood iyo qori aad weli aaminsan tahay nidaam inaad kula wareegtid, welcome. Haddaad dhashiike iyo suug weli aaminsan tahay, rag baa waayey oo ku soo waayey 40 sano, ku soo xallin waayey suug. Habargidir power waxay tigna ka haysay iyo waxay awood lahayd iyo waxa wiil saarnaa waa isla naqaanaa, soo maha? Waayo dalkao dhan u qabsan waaye they never. Haddaan kuu sheegaya, aad hay soo wicin waraa Abgaal oo kale maan la hadlaa caaw oo kale hay soo wicin. Ma Cali Gaafiyaan la hadlaa anigu waxaas oo kale hay soo wicin. Cali Gaaf hay soo wacay. Abgaal caloola buurbuuranoo gaagaabanaa raba aniga inay caawa ila hadlaan. Ma kula hadlaya hadda. Qarahaaga iyo maxogaaga iska cun saaxiib, meeshaada ku cun. Anna barteedaanaan ka hadlaya. Facebook soo furo. Habar Gidirta aan ka dhashay cadaab cadaabaha ka waraabi, kaa ceshan maayo. Adigana maxogay qarahaad cunaysaan kaa waraabinaya, eeyahan naarahan kaa waraabinaya. Bastriyo meeg baan ku wataa. Kaftanka barta Abgaalo. Ha aad baan idiin salaamaya.